Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo war ka soo saara xaaladda ka taagan Somaliland ayaa sheegay inaysan ka fursanayn inuu isagu halkaa taga haddii xaaladdu ay sidaan sii ahaato. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa aad uga dayriyay xaaladda Somaliland, halkaas oo uu dhalasho ahaan ka soo jeedo. Maareeye ayaa qoraalkiisa ku caddeeya afar qodob oo uu la yaabay, islamarkaana muddo dheer ka jira magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka beeraha Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Somaliland sida ay hadda tahay aysan kusii jiri karin, islamarkaana haddii laga furso waayo isagu uu halkaa tegi doono si uu xal u keeno. Waxaa iga yaabiya sida ay Somaliland uga sii shaqay karta siyaasad foorarta oo xifaaltanka Hargeysa ku filan, laakiin aan fahmi karin waxa ka socda gobollada ku wareegsan Geeska Afrika iyo caalamka. Haddaan si deg dega loo helin rag taliya, hadda ka fursan maysa in aan anigu tago oo dalka iyo dadka meel uun u tujiyo, ayuu yidhi wasiirka beeraha Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Si kastaba, dad badan ayaa durbadood ka keena hadalka wasiir Maareeye, iyagoo sheega sida ay ku suuro geli karto in Maareeye oo ah mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya uu uga dego deegaanada Somaliland.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.